Hagaag saaxiibayaal, Iiraan miyay dib ugu laabanaysaa nashqadeynta hubkeeda nukliyarka? Sawirada gacmeed ayaa muujinaya in goobtii Televan 2 dib loo dhisay. Waa maxay Televan 2? Maxayse tahay qorshaha dib ugu riixaya in Tehraan ay nashqadayso barnaamijyadeedan? Sawirada gacmeed ah ayaa muujinaya in Iiraan ay dib u dhisayso qaybo ka mid ah xarumaheedii hore ee horumarinta hubabka nukliyarka ee loo yaqaanay Televan 2, taasoo ku taalla gudaha xeryaha militari ee Parchin, meel u dhow magaalada Tehraan. Goobtan ayaa la burburiyey 25-kii Oktoobar sannadii 2024-tii kadib weerar cirka ah oo Israa'iil qaaday, balse dhismahan ayaa dib u bilaabmaday dabayaaqadii May sannadan 2025, bilo kadib weerarkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun. Siday sheegeen khubro ka tirsan macadka Institute for Science and International Security, sawiradu waxay muujinayaan in dabool madow oo kumeel gaar ah la saaray dhismihii burburay dabayaaqadii May. Bishii Juun waxaa la dhigay aasaaska dhismaha, halka 30-kii Agosto sannadan 2025 ay u muuqdeen dhismayaal cusub oo leh saqafyo qalloocan qiyaastii gaadhaya 45 mitir oo dheerar ah iyo weliba 17 mitir oo ballac ah. Labadan dhismo oo kala yaryar, mid walba cabirkiisu waxa uu yahay 20 mitir ilaa lagu daray 7 mitir oo dheeri ah, taas oo laga dhisay laba dhinac, waxaana Sebteembar dabayaaqadii lagu daray dhismo kale oo saddexaad oo leh saqaf la mida kuwan. Falanqayaashu waxay sheegeen in qaabkan weliba fogaanta dhismayaasha loo sameeyey ay muujinayaan nashqado lagu talagalay yarayntan qaraxyada, weliba bunker busterska, taasoo tilmaamaysa in Iiraan ay isku dayeyso in goobta lagu xoojiyo si ay uga badbaado duqeymo kasta oo kaga imaanaya dhanka samada. Waxaa sidoo kale la arkay dhismo kale oo taageeraya dhismayaashan oo laga dhisay qiyaastii 200 oo mitir meel u jirta Televan 2, dhanka bariya waddada hareeraysa Televan 1. Inkastoo ujeeddada saxda ah ee dhismayaashan cusub aan weli si rasmi ah loo ogeyn, haddana dib u dhisidda goobtan dow loolama xiriirin barnaamijka hubka nukliyeerka ee Iran, kaasoo jiray ka hor sannadii 2004-tii, midkan oo noqonaya mid dhalinaya dhaleeceyn caalami ah. Waa maxay Televan 2? Goobta Parchin oo ku taalla qiyaastii 30 kilomitir meel u jirta bariga Tehraan waxaa muddo dheer lala xiriirinayay cilmi baaris nukliyeer ah iyo weliba gantaalada Iiraan. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ayaa sanadii 2016-kii heshay raadad uranium oo goobtan ku dhow oo lagu magacaabo Televan 1, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan shaqooyinka sirta ah ee nukliyeerka oo halkaas lagu qabanayay. Dib u dhisidda Televan 2, goob hore oo lagu tuhunsanaa in lagu sameeyo tijaabooyinka qarsoodiga ah oo la xiriira qaraxyada nukliyeerka, ayaa kor u qaaday shakiyaha in Tehraan ay dib ugu laabanayso howlaheeda militari ee ka dhanka nukliyeerka, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo shaacin caddaymo rasmi oo arrintaas lagu xaqiijinayo.